Haddaba soo dhowow walaalkay, meeshaan dowlad federaala ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuudne inta maaragtay dowladnimada aan rabin unbaa kasoo horjeeda, laakiin inta dowladnimada rabto way ku daba feelsan tahay. Xasan waddankan wax badan buu usoo qabtay. Ee ugu dambeysay waqooyi bari Soomaaliya ayuu ka dhisay maamul dad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin. Haddii aad tiri meesha Hawiya keligiis iska haysto, horta Hawiye booska ninkaasaa ku matalaya madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dalka maadaama dowlad federaal ay ka jirto, maamulkii waqooyi bari Soomaaliya ayay si toosa Villa Soomaaliya qabila siyaasadeed ka dhigteen. Puntland waa walaalahood, magaaladaasna way isla xureeyeen. Go-aanna waxaa lagu qaatay in SSC Khaatumo halkaas lagu dhiso. Garaadada fadhiistay waxay dhisteen maamul awood badan ee super power ah ee SSC Khaatumo. 2 sano ayuu durdur bilaabay. Somaliland qalqal siyaasi ayuu geliyey. Hubka dhigistii soo martay Somaliland ilaa hadda taariikhda ku qoran tahay. Faysal Cabdi Bootaan wuu ogyahay qacdii ka yartay ilaa hadda xabsigii Laascaanood ayuu halkaas ku marqaamayaa. Marka nimankaa markii waqooyi bari Soomaaliya ee SSC Khaatumo dhisteen ee caalan ka gadmatay, maadaama Puntland iyo Somaliland ee saaxiibo xiriir wada yeesheen, ayadana qaybta siyaasadda waxay ka dhigatay in ay la shaqaysato dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasay ka dhaxato xalka meeshuu ku jira inaa dowladda federaalka.
Nimankan mucaaradka aad sheegaysane, kolleyba maanta adaa qoorta u dhiibtay. Inaad qoorta u dhiibatana dadku umaada sheegin. Waxaad Kismaayaad ku shirteen, shirkii Kismaayo kasoo baxana waxay ahayd annagu Sheekh Shariifaan ku daba feelsannahay. Marka maadigaa qoorta soo dhiibto Sheekh Shariif qoorta u dhiibtay, mase Sheekh Shariif adiga qoorta kuusoo dhiibtay? Horta taas waxaa waaye waxaad ka dhigtay in Siciid qoorta loo dhiibtay, laakiin meesha waxa yaallo iyo waxa laysku hayo ayaaba ku dhaafsanba aada fahansanayn. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed buu wataa. Siyaasi saakay la dhihi karo talada wuu ku qabsan karaa wuu ka qaadan karaane niyo labada nin ka mid mahan, laakiin waxaa laga yaabaa inta asiga la socoto mid kamid inuu kasoo hoos baxo oo talada sida ku qaato waa laga yaabaa. Waxaa tiri yani dowladnimada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku fadhiga magaca Daaroodka ah. Waa nin muwaadin Soomaaliyeeda, wuxuu rabaa dalkiisa inuu horumar gaarsiiyo. Waxa ku dheganna waa Daarood. Marka in aad dhahdaan Koonfur Galbeedna aad ku tilmaamto lafta garaa lafti lagaa aad ku tilmaamto, yacni aflagaado inteeda la eg waayo. Lafti nagaa dadka sheeganaya Hargeysay joogaan, ma ahan kuwa Koonfur Galbeed joogo. Waxbaa isku qaldin.
Lafta Gareen weeye, lafta nagaa maaha.
Ha, lafta nagaa uu yidhi soo hadalkuu dhigaan u dhegeystay inaad marka fiiri saakay. Annaga Daarood waa dad Soomaaliyeed waaye, waa shacab Soomaaliyeed. Waxay xaq u leeyihiin inay nolol qurux badan ay ku noolaadaan, wadooyin iyo mashaariic iyo maaragtay iyo isbitaallo iyo wax kasta ay helaan. Laakiin ninkii talada loo dhiibay, haddii aad saaki aad leedahay sterigan kula dheganahay, wixii uu halleeyona waa ku eedeysan yahay, sterinkana uu foqi maayo. Dee laba meel isu soo dhow xataa ma ahan. Waxaa kuu soo hara marka, nin yahow, Daarood saaki isla jooga haba yaraateen ma jirto. Daaroodka aad sheegay ninka dhulkiisii iyo dadkiisii aad kala qaybisa waayo. Aduu Puntland waxaa rabtaa marka Daaroodkii inaad sheegato, qayb kamidna aad maaragtay dhulkooda dispute aad ku sheegto, oo niman saakba Yuhuud aaday cadkooda ay xoog iyo dhiig ay kaga soo dhacsadeen, Xasanna uu qalinka ugu duug baad diidantoo ogolaan laadahay, way kaa dadegi laadahay, yani waa liqi laadahay. Xasanna waa ku laqsiiyey. Intuu tegay buu isimadii ugu waaweynaay ee Daaradu isugu keenay meesha. Waxa waaye meeshay habeen ku wada casheeyeen, maamulkiibuu soo ansixiyey, odayaashii oo dhan asigaa wataa, siyaasiyiintii macnaha lahaayoo Daaroodna asigaa wato. Marka kuwa macno la-aana oo macno tiran ayaa meesha kusoo haray inay aflagaadoodaan, ay caytamaan oo maaragtay xataa afhayeen dhan oo caytama ay u samaysteen Puntland. Ummadda way ujeedaa, cid uu ka qarsoon yahay haba yaraateen ma jirto. Marka dowladnimadaa diidantaa maare waxa waaye siyaasad aad dadka wax kula qaybsan kartana macnaheeda ma keensan kartid. Dadka Soomaaliyeedna waad ka dhex baxday, kaligaa baa meel taagan tahay, waa qaawan tahay. Marka Daarood waxba ha isku soo xoqine. Niyow, adoo shaksiya oo hoggaan ah oo maamul hogaaminayo, war waxaa rabta lama yaqaan, waxaad rabto caddayso, waxaa rabto caddayso. Ilaa waddanka kursiga nin baa madax ka oo fadhiya, steerinka hayla qabsan aniga, steerinka ninka fadhiya hala qabsanayne. In adoo waxaas iyo waxaasaan aniga aan tabanayaa, dadku u sheeg, Soomaaliya ku dhegeystaan. Laakiin hayso.
Bal waayo, halkaa inoo soo
Ha, marka adeer, ma de adeer, hadalka aan soo koobo, hadalka yaa loogu qabsan waayo
Way qaado, waa dhamayso, dhamayso, maadaama daqiiqad ku xidhan way.
Ha.
Ha, aad iyo aad. Marka waxaan rabaa aniga
Baahan yahay la soo gaagaabiyo. Anigu anoo hadlaya baa layga jira, qof kale la siiyey. Marka waa loo baahan yahay qof kale soo gaabiyo.
Haye haye, waa haye, waaya walaalkay.
May wareede maya qamaano.
Maya, maadaama Waa bilaabi doonaa.
Waxaan rabnaa Ha.
Firi garad, firi. Maya, dhex fadhi waa hadlaysaa. Qamaano mid samay garad. Ninkaasi dhex fadhiya intuu doono horta ha kusoo kufiyo, waa qodob. Wixii intaa ka dambeeya, saaxib, waxa weeye noo samey, waxa weeye daqiiqado, sababtoo in dhex fadhiyo hadalka in isleeya daqada kusoo ma qurux badna. Maanta dadku hadlaayeen, waan dhegeysanaynay, qof walba waxa non stop buu ahaa. Marka dhex fadhiya intuu kusoo kufin karaa kusoo kufiyo, kole laga dhex geli mayo. Wixii intaa ka dambeeya, saaxib, waxa weeye daqiiqada ku xir. Ma dhamaan ninba hadal kusoo cadaabal ilaa qodobadiisaan dul istaag. Mayda saaxib, aarda waa qaadanaysaa islam sigbal. Ninkaas debate waa naga ra'yi duwan yahay, aan dhegeysan.
Waxa loo maqlo qofka hadlayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa soo koobayaaba. War 3 sano iyo bar banaankaa laga taagnay dowladnimadii. Marka doorashada ay soo dhowdahay in laysoo diyaariyo, shalna dowladnimada la diiday, dee caqli kusoo kordhaya haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaa weeye dadkii maamulka deganaa ama gobolka deganaa, yani shalna waa lagu takrifalay oo hantidoodii iyo maalkoodii inta lasoo aruursaday baa meel cidlaa lagugu soo tegay, iyadoo wax lagu bedeshay aan la garanayn. Maanta oo la taagan yahana isla tabtii oo kale ayuu rabaa ninkii inuu sameeyo. Gobolkii hantidii tiiloo dhan inta shacabka afka ka soo xiray buu isagoona ku qancin maanta wuxuu ku bedela doono buu u socdaa. Haddana bal berri haddii uu ka laabto isagoo waxba gacanta ku hayn, bal haddana ma albaabkii haddana idinku xiranaya. Bal intaas in noo kala cadaysaan waa rabaa. Waa mahadsantihin.
Waayahay, hadda laga bilaabo 5 daqiiqan ka dhigaynaa sidii markaan isku afgaranay, waayo dadkii hadalkii sidii dadkii hadalka qalooc ninkaas waxaa la dhahaa Nuux.
Assalaamu calaykum.
Soo dhow. Calaykum salaam, soo dhow. Waxaan samayn waa wal hadalka waan siin.
Bal adeeganayaa.
Waqti ma rabnay, waqti la'aan ka dhig.
Maxaa tiri?
Adigu maad
Isku caajisayahay.
War 5 daqiiqa nagu xidhi, waa tegaynaa, anagu shaqaa gelaynaa.
Adigu maad hadlin miya? Aardile waaya. Sida bal aardile bal.
Maya, ma Yow qamaanow, horta dadkan waa la yaabaysaa mar allaale markay doorashada
5 daqiiqaan kuu xidhaya, dadkana daqiiqadaan ka dhigaya waaya ama 3.
Igu xidh caadi, saddex daarti igu xidh. War waxaa rabti igu xidh, shan daarti igu xidh.
Sida way.
Marka ay allaale doorashada Soomaaliya markay soo dhawaato baa ereyga Daarood la xasuustaa. Inta kale wax Daarooda oo la yaqaan ma jiro. Hadda nin baa meeshaa ka hadlayay degtay, wuxuu yidhi wax Waqooyi Bari leeyahay ma aqaani. Haddana wuxuu leeyahay Daarood baan difaacaynaa, Hawiyaan ka difaacaynaa, siyaasad daaroodiisa baan riixaynaa. Meesha uu leeyahay ma aqoonsanina, 1000 wiil oo Daaroodaa ku dhintay. Soo waxaa garatayba. Bal idinku isqabadsiiya dadkii dhegaysanayow, hadalka isqabadsiiya. Midda kale wuxuu ku leeyahay eliitka siyaasadda Soomaaliya oo Daaroodka ah waa Deni iyo Axmed Madoobe. Haddana Axmed Madoobe iyo Deni ma ogola maamulka Waqooyi Bari, laakiin kuwii Hawiye, maamuladii Hawiyena waa ogol yihiin, madaxweynihii Soomaaliya Hawiyana waa ogol yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, fiiri, Deni iyo Farmaajo 2022-dii waxay bireeyeen oo kursiga ka tuureen ninka la yidhaahdo Xasan, ninka la yidhahdo Farmaajo oo Daarooda. Waxay saareen oo runtii aad ay ugu faraxsanaayeen maalintaa, waa ogeedeen si ay u dabaaldegeen Xasan Sheikh. Haddana waxay ku leeyihiin Daaroodnimaan difaacaynaa. Waxaa ogtihiin dhulkii Sanaag oo Warsangeli lahaa inay idoor siiyeen, haddana waxay ku leeyihiin Daaroodnimaan difaacaynaa. Marka waxa kan waa munaafiqiin. Waxa Deni taageera iyo Axmed Madoobe waa haddana wuxuu ka hadlayay waa maqlaysan xorriyad dadka xorta ah. Haddii ragga aad taageertiin ay xor yihiin, maamulka ilmaadeertooda ay dhisteen maxay ku diidan yihiin? Anaa ii sheegay waxay ku diidan yihiin. Imaaraadku ma ogola Somaliland in la qabto. Muudgal qabaano, muudgal saaxib, hadalka maxaa kaa yeelaya? Marka Imaaraadku ma ogola Deni inuu aqoonsado maamulka Waqooyi Bari iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Denina waxay ogtihiin inay yihiin laba nin oo Imaaraadka u shaqeeya. Marka xornimo maba ka hadli karaan. Xataa waxaa loo diiday in uu qarannimada Soomaaliya ka hadlo oo yidhahda Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan oo qaran ah oo gaar u taagan oo hal calan leh. Yaa u diiday? Imaaraadkaa u diiday. Marka warya dhammaantiis, Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxa taageera, wallaahi bilaahi tollah inaysan Daarada aqoon. Ninka Deni taageeraya oo ogol in Garowa dusheedana xaduud noqoto, gobolka Sanaagna idoor la siiyo, bal ninkaa tolnimada iyo daaroodnimadu jecel yahay maxay tahay? Puntland buuba khatar ku yahay ninka Garowa dusheedana oo laha xaduudda Somaliland hala keeno. Ma garatay? Midda kale, af Daarood se ugu hadli kartaa adoo Isaaq iyo Yuhuud u sacabatumaya? Garanaya Daaroodku Isaaq hoos galeen, Isaaq dalkay kala goynayaan, Daaroodna dalku ka tirsan yahay, ma kala goynayo dalka.
Marka halkaa waxaa ka cad waxa ay akrinayaan oo dhanna waa been, waa khiyaali. Xasan Sheikh baa soo haray. Xasan Sheikh ma Dhulbaanta kursiga saaray? Waa may. Ma Daarood kalaa kursi saaray? Waa may. Ninka 30 milyan oo kaasha oo caddaana warqad ah intuu Garowe kasoo qaatay Puntland Xasan ku dhisay oo kursiga ku saaray oo 70 cod siiyey, soo Deni ma ahayn? Haddii Xasan cid ka adkaaday, Deni buu ka adkaaday, because 30 milyan uu lahaabaa buu kursiga ku fuulay, 70 cod uu lahaa buu kursiga ku fuulay. Hadhow markii ra-iisul wasaarihii uu u diidayna, dee dhibtu waxay gaartay shacabka Puntland oo cunuqabatayn la saaray. Ma Deni baa wuxuu cunuqabatayn saaray shacab Hawiye ah? Maya. Cidda dhibaatadu gaartay oo victimka noqotay oo mashaariicii laga xanibay oo deeqihii laga xanibay waa reer Puntland. Deni awgiis baana looga xanibay. Hadeerna ninkii wax ka xanibay buu u socdaa oo asaga barbaryayoole ila fadhiiso, ma garatay? Marka Xasan iyo Deni, ninka laga faa'iidaystay, ninka lagu guuray, ninka 70 cod laga qaatay waa Deni weeye. Xasan baa soo haray. Marka Xasan haddaa kursiga ka riidin kartaan, idinkoo aan Daarood dhihin, yaan laydin maqlin, waa ceeb bay idinku tahay, idinkoo aan magaca Daarood fool xumayn, si kale wax uga rita. Kolley kama ridan kartaane, oo dee hadda siyaasad aad wax ku ridataan annagu ma aragno. Waaba idinka adkaada Xasan Sheikh oo mandatekiisana waa dhammaystay, ra-iisul wasaarihiisina lama tuurin, hawlihiisii doorashadii wixiisii wuu sii wataa. Hadda idinka unbaa hooseeyo weli, mataqaanaa, labada qof hadday isdiriraan waa ogtihiin qofba hoos mara. Idinka hadda hoos jira, kor imaada, is soo qaada kursiga haddaa ka ridaysaa. Dadka Daaroodka waa taageersan yihiin, laakiin karti aad Xasan kursi uga ridataanna ma jirto. Af qabiilna maba ku hadli kartaan, waayo Dhulbahantoo reer jifi Daarood ka mid ah baa Isaaq iyo Yuhuud usoo raacdeen, ilaa haddana waa la socotaan, meel aad uga harteen annagu ma ogin. Marka dhibayahow, anu intaasaan idin leeyahay, magaca Daarood ha ka hadlinina, haka inta dhulka Warsageli aad Isaaq siiseen, inta aad mataqaanaa habdhaqanka ku jirtaan, anigu waxaan dhihi lahaa xishooda aan dhihi lahaa anigoo qabaan waa ka baxaysaa.
Waad mahadsan tahay, falanqeeyo, 5 daqiiqa qaadaba.
Aad iyo aad. Horta waa in salaamayaa barnaamij saddexaad noo sheergaraya qolka shashadana noo gargaraaca. Ni horta qabaano mid waa kugu garaabayaayo, nin odayaaba tahayo. Markaa tiri baashaan qabiil laga hadlin, baasha horta markaan qabiilkaan laga hadlay aqoon xoogaa baasha dooda waaqiciga saxda baa timaada.
Soo geli karaa.
Laakiin qabiilka waa lagu gabadaa. Markaasaan leeyahay, horta dalkan waa federaal weeye. Madaxweyne Xasan
Warqada ma soo geli karaa? Ma soo geli karaa?
Haa, waa geli karaysaa sax, waa geli karaysaa. Ana daqada lay saara.
Waxaa inaad daqiiqadaa saaranaya baa muudh ka gal, markaayaan ku siinaya haddaa timiye. Ha ka dhex daqiiqadaa ka lumaya.
Dagaal iga daha dhow, ma fahanti. Horta dalkan waa federaal. Federaalkuna
Waana walaa ka dhex galay usoo bilow.
Federaalkuna
Fiican baa u maqlaynaa qarsha habar, taleefankaaga waxbaa ka khaldan.
Horta ma la maqlayaa caadi weyso?
Fiican baa u maqlaynaa anagu falanqeeyo waqti waa ku maqlaynaa, usoo bilow qabaano.
Ha, may daqada gadaal baa laga diray, dhib ma laha. Ha.
Aniguna waa ku maqlaa.
Intaa markaan uga gudbo.
Qarsha degoo soo noqo inaad soo qabsa haddana.
Intaa markaan uga gudbo, horta waaqiciga yaallaa meesha isweydiin mudan. Madaxweyne Xasan afar aragtiba kursiga waa kusoo koray. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaya argagixisada. Maanta Xasan meeluu argagixiso kula dagaalamay iska daayay.
Daqiiqadiiba kuma saari kare, follow ima tiid, falanqeeyo.
Ma falo waan ku ahay.
Wallay ka tahay markaan taabto follow, ma follow back dheh.
Follow follow waan ku ahay, follow waan ku ahay.
Xagga Waan ku saar daqiiqadii sida.
Marka afartii qodob uu Xasan uu xilligu campaignka ku jiray, maanta afartii qodob
Qof kala saar, qof kala saar, waa ka dhamaata asaga.
Saaxib Nuxu haddaaba lay saaray, malaa hadlay baa sugtid bada Nuxu waa qaadanaysaa. Horta afartii qodobba Xasan ma sameeyey? Xasan afartii qodobba ma sameyn. Dooddu waa inuu qofku garan karaa waxa Xasan uu ku fashilmaday. Xasan midda koowaad, qodobka la dagaalanka argixisada, iska daa inuu argixiso la dagaalamee, Warshiikh oo ahayd degmooyinkii Shabeellada Dhexe ee degmooyinka ugu waaweyneed baa maanta gacantooda ku jirta. Dekada iyo airportkana waxay ka qaadaan cashuur bay ka qaadaan. Midda labaad, dhisida ciidamada. Madaxweyne Xasan waxa aan ka baranay oo noo sheegay xilligii campaignka inuu ciidan baan dhisayaa. Maanta waxa ayaan daraa markaad tegtid furimaha dagaalka in la arkayo ciidan beelaha dagaalamaya oo macawise wata oo soconaya oo wax iska celinaya. Xasan wuxuu kaloo noo sheegay doorasho qof iyo cod dalka gaarsiinaya. Doorashada qof iyo codka dalka la gaarsiin leeyahay waa ka qabanaya. In la isweydiiya qurux badane, ma wuxuu u haystaa magaalada Muqdisho haddaysan doorashadii Xaawo Cabdi iyo Balcad aysan ka dhici karayn oo Xamar kaabiga banaankeeda ku yaala? Hadda waa fashilka meesha taagan weye. Taasina waa qodob kaloo muhiima weye. Marka iyadoo haddaba intaas ay maanta taagan yihiin, Xasan muxuu mataqaana ku gaban karaa? Sababtoo ah dadkan maanta halkan jooga Oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne dalkan soo maray weeye. Shariif shalay 2012 dalkan markuu ka baxayay nidaamka kumeelgaarka oo federaalka qaadanayay, baarlamaankii sagaalaad xukuumadoodii isagaa madaxweyne ka ahaa. Wuxuu shalay lagu heshay nidaamka federal systemka oo ahayd in awoodda la qaybsado buu maanta burinayaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa tusaalaha cad oo nool oo maanta wix uu shalay sameey uu Xasan maanta baabi'inayo. Shalay waxaa lagu heshay nidaam federaal ah, waxaa kaloo lagu heshay dalka in la samataba bixiyo, waxaa kaloo lagu heshay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la dardargeliyo oo doodooda la dhegeysto. Intii Xasan maanta kama hayno. Nidaamka federaalka maxay wixii lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey in dalkan mashaariicda heer caalami aan la siyaasadeen, deeqaha heer caalami aan la hor istaagin, kabka beesha caalamka bixinay si siman loo qaybsado, wax ka beddelka dastuurka haddii wax ka bedel lagu sameynayo in heshiis guud laga ahaado, qarannimada dalka iyo difaaca waxyaalihi lagu heshiiyey bahay. Intiiba maanta Xasan ma ka haynaa? Ma intiiba Xasan kama hayno. Xasan, Madaxweyne Xasan waa ninka inta uu tegey isagoo madaxweyne Soomaaliya ah tiraba laba jeer tegey magaalada Jigjiga, ka caddeeyey, yiraahday Jigjiga waan u ogolnahay inay dhulweynaha Etoobiya ay raacdo, laakiin Somaliland inay go'do ma ogolin. Waxaan ka rabay madaxweynuhu inuu doodiisu ay caddaato oo yidhaahdo Jigjiga dhul Soomaaliyeed weeye oo aanan laga gorgortami karayn, waana dhul aan u baahannahay. Waa fashilka Xasan haysta weeye. Xasan waa ninkaan ka haynay dowladda Imaaraat xilligii dalkan ay joogtay, xilligii Farmaajo laga saaray 2018: Imaaraat waa walaalaheen, waxbayna taraan, waxbay noo qabteen, adeegyada horumarinta bay waxna gaarsiiyeen. Maantana wuxuuna le Imaaraat hala dagaalamo. Madaxweyne Xasan waa ninka aan ka aragnay iyadoo ishayaan dowladaha Masar iyo Etoobiya, nale marna Masar waa walaalaheen, waa garabkeenna, marna nale Etoobiya waa garabkeen oo walaalaheen, marna nala naca labadaba. Xasan waa ninka madaxweynaha Soomaaliya soo maray ugu waxqabadka lita markaan leeyahay. Waa madaxweynaha keliya oo waxa weeye ku kasban waayey nidaamkii dawliga ahaa oo federal systemka, dowlad goboleedadii inuu gacanta ku wada hayo. Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha dowlad goboleedada dastuurku meel ay kaga qoran tahay aysan jirin iska fadhiya, anaa inay ku daraya, waqtigiinana iska sii jooga, maalinkii ahaatana anaa inii samaynaya. Saasoo haddana ay tahay kadaalik waad arkaysaan waxa Koonfur Galbeed lagu haysto madaxweynaha Koonfur Galbeed, waad arkaysaan waxa lagu haysto madaxweynaha Hirshabeelle. Marka waxyaalaha fashilka ah oo Xasan dhex dabaalanaya bay qaybi ka tahay. Marka Xasan annaga Waqooyi Bari iyo wuxuu ka qabtay naga saari mayso, kana Daarooda iyo kana Hawiyaan naga saari mayso. Haddii cidi maanta qiyam iyo qaaya leedahay, Xasan cid la reer ah oo Shariif Sheekh Axmed ka masab, ka magac, ka sumco sarreysa ma jiro. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayro nin ka wanaagsan, ka sumco sarreysa ma jiro. Ra-iisul Wasaare Xuseen Rooble intaba Xasan waa la reer weye, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waa danta siyaasiga weye. Xasan waa ninka inta la wada fariistay biri marna laga hayay, marna waan isbedelaa, maalinba sibaan ah, xaggee lagu arkayna? Madaxweyne Xasan waa madaxweynaha ilaa hadda ka daba cararaya. Fiir waxyaalaha ka yaabay kamid tahay, fiiri Imaaraadow soo noqo ku hayo weye. Shalay muxuu nahay? Imaaraadku waa ka saaranaa dalka. Dad marka muxaafidka waxaan ka rabnaa in Madaxweyne Xasan mar wuxuu maanta qabtay naga iibgeeyaan oo Xasan noo tusaan. Annaga Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle iyo Daarood anagu meeshaan uma fadhina, waana soo gabagabay qabaan.
Waay, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Dheel Dheel dhankan ka hadlay, waa ka qaban dhaafay hadalkii, kamaan dhaafin. Soo dhawaada, waxaan isku kin xejin doonaa mucaarad iyo muxaafid. Shaanshadana inoo garaaca, doodana waxaan rajeynaa usoo laabataan. Bal aan siiya haddaba dal waxqabadka dal xoreeye. 5 daqiiqo weeye. Dal xoreeyow, shantaa daqiiqo ka faa'iidayso.
Waa ku salaama laan dheer, maasha Allah, guuli gobonnimo. Inaad waqtigana waa wiir yahay. Waxaan rabay inaad qof iga hormariso aan waxoogaa aan sugo. Waxa waaye wax yar adiga 5 daqiiqo qof kale saar oo ku xigsaa mi fahant qabamo.
Waayahay. Dhashiika haddaan ku xejiyaan aakhiruu geynayaa, wax oo dhan aakhira isla aadayaan. Bal waayahay, darsoy meed ku laaban qofkii ninkii dhacdhacay horta keebuu ahaa balisuga.
Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Inaadeer waa ku salaamay Lig Shabeel 100%.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Adigu Nuuxow waa dhacdhacaysaaye, khadkaa kaa xun.
Khadka xoogaa iga ciladaysana, ma ku socdaa?
Haa, bal.
Qamaamo.
Adigu
Ah, isi ma carruur ila joogto, inaad dareemayso malaa dhib male.
Carruurtu waa maasha Allah, carruurta waxba nagama gelin. Qofka carruurta hadday ka dul hadlaysa waa caadi.
Ha, hadduu buqda isu gaaraya fiiraya, haddii oo isu gaarin. Waxaan rabaa horta qamaamo, horta aniga dhowr mar aan ku dhaha, waxaan rabnaa qool.
Aan meegna ahayn, cayna ahayn, siyaasadna lagu falanqeeyayo, qabiilna aan ahayn. Dadka walaalaheenna ee taageersan ku qanacsan siyaasadda Siciid Cabdulaahi.
Ma kuu bilaaba daqiiqadaha?
Ii bilow, ii bilow.
Waaya, siida.
Dadka ku qanacsan Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisa, walaalo, waxaan ka weynay war inaa Hawiye caysaan wax ka faa'iidi maysaan, inaa adanka idin cayn wax idinka faa'iidi mayna. Annaga siyaasiga ku dhegano, annaga Siciid Cabdulaahi Deni ku dhegano, tunka ii saaran. Sababtoo tunka iigu saaran waxay tahay siyaasad xumadiisa oo Puntlandna uu ku haayo, dowladda federaalkana uu kula haayo. Walaalkii, dadkaan horta haddii qamaama qolkaaga uu dhexdhexaad yahay lagula doodi karo. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin aan dhehna. Horta wax caddeena la imaado haddii aad dadku sheegay aad tihiin. Walaalkii falanqeeyo, dadkan inaad qamaamo 5 sano miya 6 sano isku dhex jirnay. Siyaasadda markay ay ku caakiran tahay waa inay ama Daarood u cararaan ama ay meel kale u cararaan. Marmarna waxay iloobaan ay dhahaan Hawiisaan waaye. Marka waxay iloobaan, xataa isma dhihayaan war waxaan aad samaynaysaan taageera ku weynaysaanoo war Sheekh Shariif hadda aa ammaanaysaanba Hawiye waaye, Xasan Cali Khayre Hawiye waaye. Okay, markaa Sheekh Shariif ammaanto oo Xasan Cali Khayre ammaanto, aniga markaan Firdhiye aan dhaho nin Soomaalinimada jecel waaye, ha xanaaqin, no hard feeling, sababtoo aniga waa ku qancay Firdhiye, adigana Sheekh Shariif waa ku qanacday iyo maxaa la lahaa Xasan Cali Khayre. Adiga qaabka ugu qanacday aniga waxaan u arkaa inay qaab dumin ah oo aaminsan tahay inuu Sheekh Shariif qoro qaadan karo, inuu Xasan Cali Khayre xabad ridi karo. Anna Firdhiye waxaan ugu qancay inuu magaalo maamul haysata, maamul magaalo maamul aan haysan oo kolley soo oo samayn karo maamulkiisana nidaam iyo system ka soo saaray. Soo dhowaada. Marka waxaan ka jawaab walaalkay sharfan ee farqeyn su'aalaha uu weydiiyey oo ah Xasan Al-Shabaab kama guulaysan. War Ilaahay ka cabso, ittaqillah xaythuma kuntum, meel walba aad joogto alla ka cabsi ku dar. Cadaaladda ha ka tegin adoo qof u xanaaqsan ama qof u xanaaqsan. Xasan Sheekh inuu Al-Shabaab ka adkaaday xaaladana ugu dambeysay nimankii koba ku tukada ka hadlaayeen oo dhan ninkan wax diyaarado nagu soo riday. Marka okay, Al-Shabaab waxay berberi jireen magaaladii, ku xarakoon jireen, inta soo baxaan magaalada Muqdisho weerari jireen, meel walbay daar ku qaadi jireen. Maantana sida uunreyska camal ama uureysa u taqaano ama dabakaalo, saddexdaas magaciliinsa u taqaano, ayay god ku jiraan. Marba way soo god in waxaa lagu qasbay inay godad qotaan oo meelihii ay ka dagaalamayeen loogu tegay 3 sano ama 4 sano gudahood. Okay, magaaladii ay ummadda ku baabi'i jireen amni iyo seefaa laga dhigay. Ku soo noqo, ku soo noqo. Marka deyn cafinta Xasanaa keenay, cunaqabateynta Xasanaa qaaday. Maanta ciidamada aad dhehaysa ma dhisna, ciidamo ciray leeyihiin, diyaaradihii ugu khatarsanay ee ciidamada cirkay leeyihiin. Haddii aad rabto beejka Turkiga tag, wixii hore waa soo dhammaadeen. Inay naga gadeena ku jirto, fiiri, xataa deeq baa inay naga gadeen ee dowladda Soomaaliya ka gadeena ku jirto. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu wax aqriyo. Iqra ay ka bilaabatay ciyaal ugu qaylaa. Marka waxaan rabaa aan waa buusi ah. Waxaa marka rabnaa, war annaga maxaa rabnaa? Annaga nimanka walaalaha Saciid Cabdullahi Deni waxaa waaye inya waa ku dhaqaanay deynta laga cafiyey, inya waa ku dhaqaanay cunaqabateynta la qaaday, inya waa ku dhaqaanay United Nation ku birnay, inya waa ku dhaqaanay golo degaana samaysanay, inya waa ku dhaqaanay. Maanta Dani muxuu shacabkiisa ku qancinayaa oo shila dhahay aniga Muqdisho aadi maayo? Anaa hadda kuu sheegi kara asoo dhahay annaga Muqdisho waa meel bahalgaleen ah umana socono. I will call, waa ku shidi karaa asoo micnaha meel walba ku jiraan. Qarnigaana qarnigii hoyaalayey hoyaalayey ma aha. Qarnigan waa qarnigii new generationka ah, platform ay wada taagan yihiin waaye. Daaqadana iska wada daawahaynaa, mobilkaaga haystaa, mobilkaaga haystaa, wax meeshaana ku jiraan. Waxaan rabaa marka idinkoo dadka caayin, doodiina si sharaf leh u qaata, si qurux badan u qaata. Annaga waxaan taaganahay haddii aan muxaafid ka nahay, mucaaradka waa ka guulaysanay, waan kuu sameeyaa, waa kala jebinay mucaaradka, mucaaradka waa kala jebinay, howsha waa ku adkaanay. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni 9-ka bisha waa soo socyaa. Maxaa lagu qanciyey? Fiiri, Kismaayo shir ku qabsadeen. Annaga ma dhahan Siciid Cabdullaahi Deni inta hadlo wuxuu dhaa war aniga intaan naqaano waa dhaaftay, Xasanow madasha aqbal, waa aqbalnay. Annaga waxa mar walba gogasheenna way furan tahay, gogasha Xasan Sheikh way furan tahay, ma xirna. Haddii aad aragteen nin gogashi madashiisa ay xirnaa jirtay, dadka xirin jir maaha. Annaga waxaan rabnaa dalkan doorasho one man one vote. Okay, maanta qamaam oo ereygan si fiican u duubo. Hadduu Xasan ka laabto doorashada baarlamaanitiga ee dalka Soomaaliya, anaa qofka ugu horreeyo mucaarad ku naqahaya, anaana qolkaaga qofkii sharad igula gado liibaaxyo ku garaaci doono. In badan sharad ila galeen sharad kama baxan. Waxaan rabaa marka annaga waxaa naga go'an Doorasho one man one vote inaan sameyno oo gola oo micnaha baarlamentariya sida Aadan Cabdullahi Ismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dalkan annaga meeshaasaan u wadnaa. Saciid Cabdulaahi Deni maantana adduunka meeshu maraa, caalamkan iyo beel caalam iyo adduunka waa ka dhamaaday. Adduunka caalamkan iyo qaramadooda la baabi'i rabaa. Muhiimadda waxay tahay, war annaga waxaan rabnaa in aan si degan oo nidaamsan siyaasaddeena aan idinkaga gadno. Siyaasaddeena firdhiyaan ka gadnay. Hadda waa kanaan diiwaangelinta inta meelay ka socoto waa aragtay. Waxay ka socotaa maxaa la
Wareegga labaad baad ku faahfaahinaysaa daqiiqadaha kaa dhacay, adoo mahadsan.
War waa maasanta, igana raallaa walaal, wix qadaf aan galay haddii aan qof
Ma qadafkaaga waxba maaha.
waa Cali no dhacayta waxa qaadaysaa magaca.
Waay, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan cay ma taalaba, laakiin dood baa taalla. Doodana waxaan rabaa inaad soo adkaysataan oo qof walba doodiisa isagu uu lahaado. Aniga shaqadeeda maaha. Waaya, bal aan inanta ku celiyo kor. Kaarsho, Kaarsho, 5 daqiiqa qaado.
Ani 10 daqiiqaa rabaa, ama idhaafiyo shantayda hadhow iigu dar ama 10 isii.
Maya, 10 kuma siin kara, waa cadaalad darro inaade. Waaya.
Ayigi sii 10 daqiiqo.
War boqor, soo dhawow.
Adigu marka Hadalkaba ma qaadanaysid haddaan 10.
Labaad baan galaya de, waa caadada gabar kaa codsatay 10 daqiiqo oo toobigana furtay, dad badan oo isku fakarana way hadleen. Dee gabadhan waa falanqeeyo weyn, waa garanaysaa de, waa ku salaamaya qabaan.
Ma idaacad ba iyadu ma idaacad ba marka 10 daqiiqo dhan say u hadlaysaa? War Karsoy, 5ta daqiiqa kugu filan qaada inaadeen.
Anaga haddii Qamano haddii lagu heshiiyo, fiiri Qamano hadda uga tanaasulo waa caadi, wax ceeb ma Ah.
Maya. Baan sugayaa wareegga labaad. Maya, wareegga labaad baan sugayaa. Ma dhib baa taas? Ma ceeb baa? Sii shantayda hadda waa haystaa, shanta kalena waa sugaya, qof kale sii, dhib ma leh.
Haddee shantaadii hadda kan waa Ilig Shabeel baaba shantiisiina kugu daray, bal qaado.
Hadduu iigu daray shinaala, su'aalo badan ay weydiisaa rabaa inaa uga jawaabo oo dad badan baa
Wax oo dhan ka jawaabo Ilig Shabeel caawo oo dhan ilaa.
Boqorka, boqorka, boqorka waa kuu taaganaha in adeer macana soo dhawo. Ilig Shabeel soo dhawo, islaan adigana. Edhashiika soo dhawo.
Waa ku taagnaa.
Wax badan ma raba inaan ka hadlo, laakiin waqtiga iska waa caadi, waa soo gabagabayn doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Naala
Sug. Sug, sug, ha hadlina, ha hadlina, ha hadlina, sug, sug, aan 10-ka daqiiqa ka gaadhsiiya lagu siiyey si aan dadku hadhow aan adana.
Naalay, waa ku salaamayaa. Horta meer ayna dacwadu cay iyo aflagaado lahayn, sida walaalkan iga horreeyay buu u sheegay, way fiican tahay, waa sax. Laakiin maahan Xasan markii la caayo in qabiil lagu ordo. Xasan waa madaxweynihii dalka, ummadda Soomaaliyeed buu u dhaartay. Marka taasna taas waaye. Naaloy, soo dhawow. Waxay tiri reerkii qaylinayey Xasan wuu aamusiiyey. Naaloy, ayadaan ku hadal qabsanaya maadaama habreera u ahay, dadka kale kuma qabsan karo. Naaloy, habar Naaloy, habar yar, horta annagu qaylada hadeer maana bilaabin, waa ku caana maalnay.
Iga ballaari.
Ma maqli jirto qofkaasi waxaas waa lagu caana maalay? Annagu waa ku caana maalnay. Dad baa waxay aad ugu celcelinayeen 30 milyan buu Siciid Cabdulaahi Deni qaaday. Dad baa waxay aad ugu rabteen Siciid Cabdulaahi Deni saddex qodob, afartaa qodob waa dul istaagaya oo naalaan ku hormarayaa. Naaloy, annaga qaylada hadda maana bilaabin. Dowlad dhiskii Soomaaliya cartaa la isugu soo tegey, waxbaa la isugu soo unkay, annagu waa ka maqnayn. Maqnaashaheeni daraaddeed bahashi waa dhaqaaqi weyday, meel lambar 4 la yidhaahday ku dhammaatay, ayadoon weli waqtigii dhammaanin. Waxaan tagnay Imbagaati, dowlad baan soo dhisnay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, qofna uuna ka maqnayn, dadku kuwa qanacsan yahay. Magaalada Muqdishoaan keenay, iyadii baa kala socotoo dhaqaaqday. Saakan waxa la isku haysta waa iyadii. Haddaanan maalintaas tegi lahayn oo ummadda Soomaaliyeed wax u dana aanan raadin lahayn oo yeesmaan aan noqon lahayn oona Cabdiqaasin hoos fariisan lahayn, maanta adigu ma hadasheen, anigu ma hadleen, wiilkan Siciid Cabdulaahi Deni korontada kaga dantay ma hadleen, dadba iskuma yimaadeen. Meeshaa waxaan ku dhammaan lahayn dalcaddii Cabdiqaasin, Soomaaliyana burbur bay ku jiri lahayd. Caqligii iyo maskaxdii maalintaas aan ku tegey oon Soomaaliya wax ugu soo dhisay oo Soomaaliya wax ugu soo unkay baan maantana ku maqanahay. Taas waa taas. Waxaa la yidhi Siciid Cabdulaahi Deni 30 milyan buu qaaday, Soomaali buu raadinayay. Siciid Cabdulaahi Deni 30 milyan hadduu qaaday iyo 40 milyan hadduu qaaday, Soomaali buu raadinayey. Nin baa meesha fadhiyey, federaalismku ka cararayay, centralism buu rabay, dad buu rabay xoog inuu ku qabsado, dad buu kabihii ku duugay. Dee haddaanu ka dulkicinay maalintaasna caqli baan, maantana caqli baan leenahay. Ilaahay baana na garansiiyey. Garashadana Ilaahay baa bixiya. Garashada bahasha la yidhaahdo Ilaahay baa bixiya. Lacagta Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni qaaday mid ka badan oo 4 sano dekada u xirnayd oo aeroboor u xirnayd.
Ayaa danteena ku jirtaa. Marka nimankan siyaasadda isku hayaan Villa Soomaaliya iyo Puntland, Waqooyi Bari waxay taagan tahay anaga Danteena noogu jirto inaan dowladda federaalka si toos ula shaqeyno. Halkaas marka fursad waxay ka heleen in Dani dagaalkooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari Soomaaliya ee aqoonsi ku hesho. Puntland ayada haddii toos u taageerto waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo xilligeedii toos u taageertay, laakiin waqooyi bari maysa taageerin. Haddii waqooyi bari taageeri, Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu degi lahay. Laakiin fursadda siyaasadeed ee reer waqooyi bari markasta qiblada ay ka dhigteen siyaasadooda waxay tahay in ay dowladdii, maadaama dalka dhan laga maamulayo Villa Soomaaliya, markaas madaxweyne joogana ay la shaqaystaan, ayay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo dal xoreeye. Boorkiisa lagu dhejiyey magaalada, meel kasta lagu soo dhaweeyey. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa loo dhisay, waxaana lagu daray qariirada loo sameeyey in dhul Sanaag laga soo jaro. Xasanna wuxuu taagan yahay hal ul hal ul laba qofood ku wada dil, inuu Hartiga madaxa isu geliyo, Somaliland fursad siyaasad halkaas ka siiyo. Dhulkan Sanaagna Puntland ay ku qoran tahay weliba ilaa hadda. Puntlandna dhulkan waqooyi bari Soomaaliya dhanba waxay ka mid tahay Puntland, dastuurkana lagama saarin. Horena Siciid Cabdullaahi Deni u sheegay, wuxuu aan walaalo aan wada fadhiisano, fadhiyo kaalay garaadada imaada, aan kala guranno dastuurka, aan furno wixii si tartiib ah loo kala baxo. In ilaa hadda la kala baxan lama rabo, dastuurkana waa laiskula jiraa. Sidaa darteed maamulka waqooyi bari Soomaaliya waa la dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale fara badan waa geliyey. Wasiirkan Xoosh haddii loo soo diray, wuxuu sheegay Garow inay howla kasoo socdaan. Marka maadaama Villa Soomaaliya dagaal siyaasadeed kala dhexayso maamulka Puntland, waqooyi bari ayay soo dhistay, saaxadda siyaasaddana way soo gelisay. Villa Soomaaliya kusoo biirisay xisbiga Cadaaladda Wadajirka u kala firdhiya. Raggan ilma adeerada Hartigana maadaamay kacdoonka iskula jireen, haddana siyaasad ayaa kala waday, balse shaxda ay degeenaba tahay markay siyaasadda ku kala tageen xitaa Villa Soomaaliya maadaamay danteeda ka dhex hartay waqooyi bari Soomaaliya ee dhistay, qariirada ay kaga soo dartay Sanaaga dham inay ka mid tahay waqooyi bari Soomaaliya, abwaankana la keenay, abwaankana dhaqaale lagu bixiyey inuu dadkiisa keeno oo halkan maamul lagu dhiso. Maamulkii waa la hagaajiyey, dastuur degdega, calan degdega, nidaam degdega, dowladnimo degdega loo dhisay. Rag badan oo siyaasiyiina way ka qeyleen, waxay war waxa meesha lagu abaabulayo wax shaqeynaya ma ahan. Garaad Jaamac Garaad Caliya ka mid ah wuxuu dhaha, war waxa meeshan Xasan Sheekh keenay oo banaanka noolaga keenay dhibaatay noo keeni doontaa, war hoy aan ka fiirsano, wax dan nooma ahan. Garaadadana qaar waxay dhaheen Xasan wuuna abaal gashtay maadaama dal xoreeya, dalkan la dhisay oo maamul noo sameeyey, na aqoonsaday, waa ku nin ku dhac leh. Madaxdii hore soo martay Daaruud waan ka weynay. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad naga dhex arkay, anagana siyaasadan ka dhex aragnay, Soomaaliya safar hore waxna garo waxna gada waaye. Laakiin Xasan mar hadduu ku oo noo aqoonsaday inuu wasaaraha noo soo diray, halkaas sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo. Waqooyi barina haddii la dhisana sharafay noo tahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaado. Waa taariikh aan la tirtiri karin. Somaliland rajada halkaas ku burburtay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.